Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan dhexe, gaar ahaan Qaza, ayaa cirka isku sii shareertay. Xamaas way diiday 20-kii qodob ee qorshaha heshiisiinta Trump uu soo bandhigay oo uu Netanyahu aqbalay. Sheeko yaab leh, diidmada Xamaas iyo xaaladdu meesha ay maraysa ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku helay iyana waxaa ka mid ah sir culus oo la helay. Sawiro dhanka satellite-ka ayaa muujinaya Imaaraadka oo ka dhistay saldhig culus oo military goob u dhaxaysa badda Badweynta Hindiya, gaar ahaan xaybaha Soomaaliya iyo Yemen. Waxaan idiin hayaa sheeko yaab leh. Sheekadan yaa kula jira Imaaraadka, yaa hoos ka wada, iyo Xuutiga oo isku diyaarinaya weerar culus oo ay ku dhuftaan saldhiggaas qarsoodida ee Imaaraadka uu samaystay. Iyo waxaad maqli doontaa goobta rasmiga ee laga samaystay. Xaalad cusub ayaa halkaa ka furantay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah kooxdii labaad ee tobanaan doomood ka kooban oo ku socda marinka Qaza si ay mar kale u jabiyaan go'doominta Israa'iil ay ku haysa Qaza. Israa'iil waxay islahayd doomankii aad shalay qabatay waxay hoos u dhigi doontaa ama bakdin ay gelin doontaa in dhaqdhaqaaqa doomaha iyo jebinta go'doominta Qaza ay sii soconin oo halkaas ay ku ekaato. Laakiin caasimadaha caalamka mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda ilaa iyo shalay. Maanta oo Jimcahana dunida Islaamka iyo dalal badan waxaa laga baqayaa mudaharaadka inuu heerkii ugu sarreeye gaaray. Iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah xaruntii ugu muhiimsanayd hubka Xisbullah ee ku taalla koonfurta Lubnaan ayay Israa'iil sheegtay inay weerartay. Saddex xubnood oo muhiima Xisbullah ka mid ahaana inay disho ayay sheegaysaa. Iyana faahfaahin iyo macluumaad cusub ayaan idinkaga haya. Wargeyska The Middle East Eye, waxaa la helay sawiro dhanka satellite-ka ah oo muujinaya saldhig weyn oo uu Imaaraadka ka dhistay meel u dhaxayso xuduud xaybeedka Yemen iyo Soomaaliya. Haddaba goobta la dhisay ayaa la sheegay in ay Imaaraadka ka diyaariyeen runways, meelaha diyaaradaha ay kusoo degaan ama ay ku ordaan, iyo sidoo kale deked. Haddaba goobtan ayaa la yidhaahdaa Islands of Socotra oo ku taalla Badweynta Hindiya. Goobtan Imaaraadka waxaa lagu waramayaa in uu muddo diyaarinayay, qarash badan iyo waqti badanna uu geliyey. Ugu dambeyn waxaa hadda arrintaasi bannaanka laga helay kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaq inuu goobtaas ka socdo. Sawiro dhanka satellite-ka oo lagu soo dhaweeyeyna waxa ay si toosa u muujiyeen weyninka saldhigga uu leeyahay, sida Imaaraadka uu iskugu diyaariyey saldhiggaas inuu samaysto. Haddaba muxuu yahay saldhigga? Saldhigga waxaa leeyahay laba qorshe ayaa laga dan leeyahay. Ciddii u baahana waxay kasoo akhrisan kartaa The Middle East Eye isagoo warbixintu ay dhammaystiran tahay. Waa saldhig military kow oo dhaqdhaqaaqa Xuutiga iyo controlka Badweynta Hindiya, gaar ahaan Gacanka Cadmeed ayay ka rabtaa ayaa la leeyahay inay controlsho. Waa Yemen iyo Soomaaliya khayraadkeeda badda inay iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo biyo mareenkaas ayay rabtaa inay xukunto, maraakiibta gudbay, waxa gudbay. Waxaa arrintan ku garabsiinaya, sida warbixinta ku qoran, Israa'iil iyo Maraykan. Weliba Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay xoogga kala saaraysa Imaaraadka inay arrintaasi hirgasho oo ay dhaqaaqdo, muddana kala shaqaynaysay, iyadoo aada Israa'iil ay dhib weyn ugu qabto Xuutiyiinta. Israa'iil waxay isku dayday keliya ma ahan cidda ay garab weydiisatay ama garab ay ka rabtay Imaaraadka. Sidoo kale waxaa la rabaa arrintan in la soo geliyo Itoobiya. Sheekadan waa sheeko yaab leh oo isku xiran oo xiriir weyn leh. Maraykanka qayb ayuu ka yahay dhanka diyaarinta macluumaadka iyo warbixinada. Haddaba markay xaaladdu meeshaa marayso, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay sheegeen inay goobtaas dhulka dhigi doonaan oo Imaaraadka ay kala kulmi doonaan cawaaqib aada u daran. Imaaraadka waxa uu xiriir fog la lahaa muddo dheer Israa'iil, xitaa ka hor inta uusan soo bandhigin ama xiriirka Israa'iil Imaaraadka uusan noqon mid rasmi ah. Waxaa jiray xiriir hoose oo ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta maamulka Netanyahu iyo guud ahaan maamuladii Israa'iil. Ugu dambeyn hadda sanadyadii u dambeeyey waxay si rasmi ah xiriir ula yeelatay Imaaraadka Carabta Israa'iil, oo inta badan dalalka Muslimka ah ay xiriirka Israa'iil la lahaayeen ay jareen.
Marka laga reebo Israa'iil, aan idhaahday Imaaraadka, Morocco iyo kuwo kale, oo Morocada laftirkeeda hadda ay gubanayso oo lagu kala yaacaya sida hadda mudaharaadyada ay ku socdaan marka la eega cabsi badan ay jirto. Imaaraadka waxa ay u dirsatay Israa'iil safiir, safaarad ayay ku leedahay, iyadoo sidoo kalena Israa'iil ay ku leedahay Imaaraadka Carabta safiir. Labada dhinac xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi waxa uu marayaa dhaqaala dhowr bilyan oo dollar, iyadoo sanadkii u dambeeye la sheegay inuu gaaray 60 bilyan oo dollar, haddana lagu waramayo inuu sii badanayo sanadba sanadka ka dambeeya, xilli Israa'iil lagu eedeynayo inay dembiye dagaal ka gashay marinka Gaza. Haddaba muxuu yahay saldhigan laga sameeyey Islands of Socotra oo ku taala Badweynta Indiya, xeebta Soomaaliya iyo Yeman u dhaxaysa, sida uu qoray wargeyskaasi? Qorshaha ugu muhiimsan ayaa ah in awoodda Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqa Gulf of Aden meesha la yidhaahdo in lala wareego oo gacanta lagu dhigo, waa gacanka Cadmeede, islamarkaana ay noqoto mid ay kontroolayaan Israa'iil iyo Imaaraadka. Laakiin Israa'iil iyadu haddaba toos bay qorshahan ugu jirtaa? Maya, si dadban ayay ugu jirtaa. Cidda la isticmaalayna waa Imaaraadka Carabta. Warbixinta markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa warka ku saabsan jawaabta ay BBC iyo warbaahinada kale qoreen ee ka timid dhanka iyo Xamaas. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza waxaa la siiyey 3 ilaa iyo 4 maalin oo ay ka harsan tahay maalin iyo labo marka la eego wakhtigii uu qabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ay ku kulmeen Aqalka Cad Isniintii hore. Waxaa ka soo baxay ama ay ka soo saareen qorshe ay ugu yeereen qorshaha 20 points ama 20-ka qodob, kaas oo loogu soo bandhigay Xamaas: kow, inay hubka dhigaan oo ay Gaza si nabada uga baxaan, lana siinayo amni ay ku baxaan iyo fursad ay ku baxsadaan kuwa doonaya si nabada inay uga baxaan. Labo, in Gaza loo sameynayo maamul aanan ahayn kan Maxamuud Cabaas iyo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed xukunta ee loo yaqaana PA. Labo, in Israa'iil ciidankeeda ay bannaanka Gaza uga baxayaan, laakiin lama sheegin xilliga ay baxayaan iyo inay wada baxayaan iyo in gebi ahaan dagaalka si rasmi u joojinayaan. 72 saacadood qodobadaas Xamaas waxay sheegtay 72 saacadood markii lagu heshiiy gudahood in dadka Israa'iil laga haya hal mar la wada siinayo. Xamaas waxa ay sheegtay qorshahaasi inay u baahan tahay faahfaahin iyo sharaxaad dheeraada, laakiin marka la eego sida dalalka Carabta iyo qaar ka mida dalalka Muslimiinta ee qorshahaas usoo dhaweeyeen iyo sida kooxaha iska caabinta u sheegeen inuu yahay qorshe aan caddayn oo markaa hadafkiisana aan la caddaynin, ma ahayn mid ay ku qanacday. Waxayna sheegeen inay ahayn inay u baahan in wax kabedel lagu sameeyo qorshahaas. Ugu dambeyn, saaka BBC warbaahinta kale waxay qorayaan in Xamaas gebi ahaanba qorshihii Donald Trump ay diiday, ayna sheegtay inuu yahay midaan la aqbali karaynin, danta dadka reer Khazana uusan ka turjumaynin. Israa'iil, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si buuxda wuxuu u sheegay inuu fasax u siiyey Netanyahu inuu wuxuu doono samayn karo haddii aysan Xamaas u hogaansamin qorshaha nabadda 20-ka qodob isaga wuxuu ugu yeeray, oo uu sheegay in dagaalka Gaza lagu joojinayo, dadka Israa'iil laga haystana loogu soo daynayo. Hadda xaaladdu hadday heerkaas marayso, Xamaas maxay markaa samayn karaan? Israa'iil way dagaalamayaan, sida ay sheegeen waxay sii kordhinayaan weerarada ka dhanka kooxaha iska caabinta iyo dadweynaha reer Gaza. Dadka reer Gaza waxay la kulmeen dhibaato iyo waxay UN-ka ugu yeereen xasuuq. Sawirka idiin muuqda tusaale ahaan waxa uu muujinayaa, sida Aljaziira ay qorayso, in 5,000 oo Falastiiniyiin ah, marka laga taga boqolaalka kun la dilay, kumanaanka kun oo dhaawacyada kala duwan uu soo gaaray, 5,000 oo reer Falastiina ayaa lugaha laga jaray oo cuuriyaan noqday, oo uu ka mid yahay wiilkan labada lugood ka go-an ee sariirtii lugaha looga gooyey ama isagoo lugaha ka go-an sariirtiis dusheeda Qur-aanka ku akhrisanayo. Caruurtan reer Gaza ee iyo dadkan guud ahaan dhibaatada ay gaartay, waxaa cajiiba inay ku adkaysteen in dhulkooda aysan marnaba uga qaxin si sahlan, iyagoo marba dhan uga qaxaya Gaza gudaheeda, iyadoo Israa'iil ay isku dayday dadka reer Gaza in lagu qanciyo in gebi ahaanba Gaza ay ka guuraan. Si kasta ay noqotaba, xaaladda dagaalka Gaza waxaa lagu waramayaa guud ahaan dadka dhaawac naafa weligood aan ka kabanayn uu gaaray inay gaarayaan, marka laga reebo 5,000 ee lugaha laga jaray, Guud ahaan waa 42,000 oo dhaawac naafeeyey xubnaha jirkooda, ama gacan ha noqoto, ama indhaha ha noqoto, ama lugaha ha noqoto. Dagaalka Qaza intuu bilowda laga hadlayaa, oo hadda 7da Oktoobar marka la dhaafo uu noqonayo 2 sano intay Israa'iil dagaal ku waday. Xilligii la weeraray Israa'iilna 7dii Oktoobar, oo hadda ay ka harsan tahay 4 maalmood ayay noqonaysaa. Haddana waxay u muuqataa dagaalka inuu sii soconayo mar hadday Xamaas soo jawaabtay, Israa'iilna qorshihii aysan rabin inay wax ka badasho, inkastoo weli wax dhinaca Israa'iil iyo Maraykan ka soo baxay uusan jirin. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo diidmada Xamaas iyo xiisadoo cirka isku sii shareertay markaynu meesha uga gudubno, kooxaha iska caabinta waxay muujiyeen isbuucan weeraro ay qaadeen. Gantaalo laga soo tuuray waqooyiga Qaza ayaa waxa ay mid ka mida ku dhacay gudaha Israa'iil, afar kalena la sheegay in la qabtay shantaas gantaal, nidaamka difaaca Israa'iil sida ay sheegeen. Dhanka kale, weeraro lagu qaaday ciidamada Israa'iil dhaawac xoogan ayaa kasoo gaaray. Marka weli dagaalka waa faanoole, fari kama qodno. Qodobadaas meeshaynu uga tegeynaa. Waxaa inoo soo socdo Israa'iil bad ayaa kusoo furantay. Netanyahu iyo kooxdiisa badaa ku furantay. Doomankii Global Sumud waxay islahaayeen markaa dadka ay qabataan oo ay ku jiraan xildhibaano iyo dad kaloo madax ah, xiisada ololahan wuu degaya, laakiin adduunkii o dhan baa saaka isla qaylinaya. Dowladaha qaar dacwooyinay kusoo oogaya, waa isla eegi doonaa. Israa'iil dowladaha qaar xiriirkay ka jarteen, dooman kaloo cusuba haddana kusoo socdo, kuwaasna ma xiri karaan, ma xiri doonaan? Intayna kasoo baxayaan? Intay ka socdaan? Sidee wax u jiraan? Sheeko yaabla ayaa halkaa idinkaga hayaa. Waa baxaya dalalka Turkiga, magaalada Istanbul, iyadoo qabanqaabada si xoog leh halkaasi ay uga jirto, waxaana kusoo biiraya dad ka kala socda dalal kala duwan. Mar kale tani waxay kor u qaadaysaa culeyska Israa'iil ay dadkan ku hayaan iyo bulshada caalamka is-abaabulaysa, iyadoo Israa'iil ay isku dayeysay xiisada ku aadan iyo aragtida laga haysta Israa'iil ee adduunka maalinba maalinta ka dambeysa sii fool xumanayso inay bedesho oo ay social mediaha iyo warbaahinta caalamka olola ay ka qaado. Laakiin doomanka Global Sumud Flotilla waxa ay ku abuurtay Israa'iil mar kale in loo arko si naxariis darraa inay u dhaqmayso, islamarkaana ay ku xadgudbayso shuruucda caalamiga haddii ay soo qabsanayso, ay unu adeegsanayso awood military dhanka badda ah boqolaal qof oo markaa si nabada raba inay kaalmo bani-aadnimo u gaarsiiyaan Qaza. Kooxahan doomanka ayaa la qabtay markii ay galeen Qaza shalay, iyadoo la arkayay dadka oo xoog doomanka loogu soo jibinayo, militariga Israa'iil ay usoo galayaan, fura albaabka leeya, gacmaha kor taaga, madaxa dhulka dhiga iyo taleefanada dhiga. Dadkii ayaa lala wareegay, iyadoo dowladaha qaar ay cambaareeyeen, dowladaha qaarna ay sheegeen in Israa'iil xiriirkii diblomaasiyadeed iyo midkii dhaqaale wax walba ay u jarayaan. Tani waxa ay Israa'iil ku shiday mar kale toosh kale oo yaab leh. Iyadoo xaaladdu heerkaa marayso, saaka waxaa soo baxday koox kale oo iyaga haddana u socda Qaza oo dhahaya waa ku soconnaa, ama hana la xiro, ama hana la dilo, ama badda hana lagu xabadeeyo, waa gelaynaa oo ma harayno, ma ku eeganayno dadka reer Qaza xaaladan ay ku jiraan. Kooxdan waxay rabaan in ay jebiyaan go'doominta lagu hayo ama ay ku jiraan dadka reer Qaza, waxayna sheegeen inay ku socdaan iyaga xeebaha Qaza, waxayna hadda usii jiraanba oo way sii dhaqaaqeen. Ma aha dad hadda kadib la abaabula. Sida ay warbixinta iyo warbaahinta ay qorayso, 60 mayl ayay u jiraan wax ka yar marinka Qaza. Wuxuuna dhaqdhaqaaqa noqday mid caalami ah oo si toos usoo jiitay indhaha dunida oo dhan, si dhow loola socda. Waxay Israa'iil shalay xirtay boqolaal qof oo la socday doomo qayb ka ahaa ololaha lagu jabinayo godoominta Qaza, balse halkii laga filayey inay taasi hoos u dhigto dhaqdhaqaaqa, wuxuu noqday mid ficilka Israa'iil mid dab kusii shida oo cirka sii geeyo. Waxaa Yurub ka socda caasimadaheeda isku soo baxyo waaweyn oo looga soo horjeeda xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay doomankii u socday Qaza inay kaalmada gaarsiiyaan. Maamulka Netanyahu saakay meel ay wax ka bilaabaan ayay garan la'yihiin. 10kan doomood ee kasoo baxay Istanbul ee 60ka mayl u jiro Qaza maxay ku samayn doonaan? Ayadana indhaha bulshada caalamka ayaa mar kale lagu hayaa, oo wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan idinku iskula eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Laakiin waxaan shaki ku jirin sheekada doomanka Qaza kusii socdo Laba arrin bay xambaarsan yihiin. Kow, waxay xambaarsan yihiin dadkan waxay leeyihin annaga Israa'iil uma socono, Qaza u soconna. Qazana Israa'iil ma lahan sharciyan, iyada ma lahan, wax meel ay kasoo gasho ma lahan. In ay badda caalamiga lagu soo weerartana waa mar kale sharciga caalamiga ay jebisay. Tusaale, Spain waxay sheegtay, dacwowgaha Spain, dowladda Spain, inuu ku darayo kiisaska Israa'iil lagu haysto doomanka Global Sumud Flotilla oo ay weerartay. Dembi dagaal ayay ku darayaan oo dacwo faylkii dacwada la diyaariyay, dacwo kale laga gudbinaya. Colombia xiriirkii u jartay. Dowlado badan, Turkiga cambaarayn iyo si caraley ula hadashay, xildhibaanadooda waa in la soo celiya, xildhibaana laga haystaa. Dalalka qaar xildhibaanaa laga, senataraa laga haystaa. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waayahay, wixii arrimaha kusoo kordho dib ayaynu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, mar kale Xisbullah waa la weeraray. Israa'iil militarigeeda waxa ay sheegeen inay duqeeyeen xaruntii ugu muhiimsanayd Xisbullah ay ku lahayd koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo ay sheegeen in ay burburiyeen hub muhiima oo ay Xisbullah ku lahaayeen goobtaasi. Waxna sidoo kale warbixintu ay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay dileen saddex xubnood oo ka tirsan xisbiga ama Xisbullah, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dileen qarax drone oo ay militariga Israa'iil ku garaaceen halkaasi. Israa'iil iyo dowladda Lubnaan iyo Maraykanka ayaa waxa ay Xisbullah ugu baaqeen horay inay hubka dhigaan oo ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa military iyo guud ahaan wax walba oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Lubnaan inay iskaga baxaan. Xisbullah taasi waxa ay sheegtay inay u dhigan tahay in la doonaya in Lubnaan la geliyo gumaysi, weligoodna ay aqbalaynin. Laakiin ilaa iyo hadda Xisbullah ma qaadin wax tallaabo military ah oo macno leh oo Israa'iil ku wajahayaan, iyagoo ay u muuqata maalin walba in loogu imaanayo fadhigooda, halka kooxaha iska caabinta marinka Gaza ee ka dagaalamaya Gaza waqti dheer, muddo 2 sano ku dhow, ay intaasi iska caabin sameynaya iyagoo jaha walba ka xiran, halka Xisbullah lagu eedeynayo ama la tuhunsan yahay inay Israa'iil, aan idhaahday Iiraan, kaalmo ka helaysay. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa iyaguna waqti badan Gaza sheegay inay garab siinayaan ama ka garab dagaalamayay oo Israa'iil duqeynkooday. Waxaa la yaaban yahay Xisbullah waxay intaa la aamusan tahay, gantaalada iyo duqeyntana fadhigooda ay ugu imaanayso tii ugu.